Madaxweynaha dalka Jarmalka ayaa ka digay in dalkiisa iyo guud ahaan qaaradda Yurub ay ku soo fool leeyihiin sannado aad u adag. Madaxweynaha ayaa khudbada u jeediyey Jimcihii wuxuu ku sheegay in dagaalka Ukraine inuu dalkiisa u horseeday dhibaatooyinkii ugu darnaa ee soo food saara tan iyo wixii ka dambeeyay markii ay dib u midoobeen labadii qaybood ee Jarmalku. Madaxweynaha ayaa meelaha uu tilmaamay ee saameynta adag ku yeeshay dagaalka Ukraine waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo nolosha Jarmalka, tamartii oo qaali ah, heerka nolosha oo sarreysa iyo heerka saboolnimada oo korodhay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jarmalka ayaa muujiyey sida ay dalkiisa uga go'an tahay inuu hareer istaago Ukraine iyo weliba gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna sheegay inuu Ruushku uu in ka badan 30 diyaaradood ku weeraray dalkiisa muddo 2 bilood ah. Hase ahaatee, wuxuu sheegay in nidaamka difaaca cirka ee dalkiisu inay ka hortageen weerarada cadowga, iyagoo soo riday ilaa 23 diyaaradood oo nooca loo yaqaano Sheshers. Zelensky ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka ay ka qabteen in ka badan 8,000 oo weerarada cirka ah iyo ilaa 4,500 oo gantaalada ay soo rideen. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay weli ay la dagaalamayaan ayna soo rideen gantaalada iyo diyaaradaha lala soo beegsado. Ilaa hadda ma cadda inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Khudbadda muuqaalka ee madaxweynaha Ukraine ayaa kusoo beegantay 45 guuradii kasoo wareegtay markii dalkiisa laga xoreeyey ciidamadii Naasiyiinta ee Jarmalka sanadkii 1945-kii, wuxuuna u mahad celiyey ciidamada Ukraine ee la dagaalamaya inay Naasiyiinta ka xoreeyaan dalkooda, isagoo sheegay in sidaa mid la mid ah ay Ruushkan dalkooda uga saari doonaan. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.